Firinjeerkan eber waa hadda. Cabdiqaadirna ayaantan inuu lacag dhiibo wuu diiday. Hadda maxaa sameynaa? Qudaar iyo wax dhan ma taalo, wax guriga lagu karinaayo ma taalo. Haddii wax la weydiiyana afkuu dadgoosanaa, wuu qaylinaa. Ayaamahan walaa Cabdiqaadir saaid uu isku bedelay, saan kuma ogin, wax qaldan ma ogi. Hadda wuu joogaa, jaanis aa ku haystaa inaa wax walba u sheego waa firinjeerkan inuu qudaar ku jirin, uu iska daaran yahay. Inaa wax walba hadda u sheego waa.
Adiga waxaa samaysaa lacagtaas anaa soo dirayo. Hanaga fakinin. Ma fahanti?
Cabdiqaadir.
Waxaas ma jiraan adiga.
Cabdiqaadir.
Wixii kale oo macquul gal ah adaa macquul gal ka dhigi kara, ma fahanti?
Cabdiqaadir. Cabdiqaadir.
Adiga Cabdiqaadir 90 ku haysa, maxaa kaa siiya? Sababtaa telefoon aan ku hadlayo uma jedid.
Marka hadda inaan kula hadlaa u baahnaa.
Haye, maxaa igala hadlaya?
Xaafad wax qudaar eh ma yaalo, firinjeerka wax ku jira malahan, wax la karinayo maanta ma yaalan.
Haye.
Lacag u baahnaa oo aan kusoo adeegto.
Lacag aa kusoo adeegto? Lacag aa kusoo adeegto lay u baahan tahay. Waa kaama fogi, agteeda joogaa. Maxaa la qayline?
Wax la ku sheero adna ma ila hadlayso.
Maxaa ii sheegaya? Waa sababtaa telefoon aan ku hadlayo soomaan. Telefoon markaa ka dhamaado waxaa u baahan tahay ma weydiin kartid. Fiiri, adigoo adeeg yar u baahan, anoo kor saaran oo weli muhiim ii ah, inaa isoo kor istaagto aa qaylisid makaa mudnahay? Gurigaa joogtaa, haddaa biille u baahan tahay ima sugi kartid kastaa yar telefoonka aa ka dhamaysanayo. Ya ma 90 waxaa rabtaa muran joogtee.
90-ka inaa buuxin marabi, lacagta adeeg la ii tuuro kaa qabto.
Lacagta u baahan tahay meeqaa wey?
Wax saas u badan maaha, $50 oo.
$50 hadda ku diraya. Dib damben anoo telefoon ku hadlayo haysoo kor istaagay. Waa ku dir soco.
Allah aniga ninkii Cabdiqaadir ahaa 3 maalmood mis arkeen, wuu ibelimiyey 3 maalmood ma iska daba wareejino, wax qaable iima sheegayo. Ani waa qalad walbaa galana waa kasoo noqdaa dhaa, wax walbana waa fahansiiyey sababtay ku dhacda. Laakiin aniga 3 maalmood aana kulmin, xitaa hadda aa balansanna ilaa dirtaan aana kulmin, oo haddaa taleefanka waa xitaa si qurux badan iila hadlaynin. Maxaa qaldan? Maxaa si ka ah naagtii asaas ku dhacay ma la dhihi karaa mise wuu xanaaqsan yahay is dhihi karaa? Ani waaba ku jaha wareeraba, waxaa ku hadla waa garan la'ahay. Cabdiqaadir maxaa bedeli kara? Laakiin wiil fiican uu ahaa, wiil degan uu ahaa, wiil ixtiraam badan uu ahaa, wiil ani waxaa kasta uu qiimeeyo uu ahaa. Meeshaas safarta uu taa wuu ii samayn jiray. Laakiin 3 maalmood ani asi si qurux badan aan u wada hadlin, aana kulmina, waxweynaa qaldan. Laakiin wixii qaldan Allahu aclam. Waana balansanaa, wuu saas iskaga daba wareejinaa. Maxaa si ka noqon karo? Yaab waa walaa.